Xubno wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo Somaliland ka tirsan ayaa maanta gaaray deegaanka Gabiley, iyagoo la sheegay in halkaasi ay kusoo dhaweeyeen islamarkaana ay kulamo kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Jacfar Cawil Riiraash ayaa faahfaahinta warkan Gabiley inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, waxayna kulamo la qaateen cuqaasha, waxgaradka iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo si ay u xaliyaan khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo ardayda jaamacadda Gabiley, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jirtay cabashooyin xoogan oo kasoo yeedhaysa ardayda jaamacadda Gabiley oo u soo jeedinaya wasaaradda qorsheynta qaranka, taasoo ay sheegeen in wasaaraddu ka reebtay saamigii jaamacadeed ee Gabiley ku lahayd shaqaalaha ay wasaaraddu qaadanayso, shaqaalahaasi oo qaban doona diiwaangelinta sahaminta tirikoobka dadka reer Somaliland. Haddaba wasiiradan oo iyagu sheegay inay u yimaadeen si ay u xaliyaan khilaafkaasi ayaa mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnayd waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo wafdiya ayaanu saaka usoo kicitinay oo soo gaadhnay magaalada Gabiley, socdaalkaygaas oo la xidhiidhay hawl aanu ka wadno qaranka oo dhan oo la xidhiidha sidii loo maalin awaali lahaa guud ahaan tirada dadkeena heer qaran iyo heer gobolbaba. Waa hawl ka socota waddanka oo dhan. Arrinkaas sidii halkan looga xaqiijin lahaa oo sahankaa looga samayn lahaa, iyadoo la hawlgelinayo kuwii loo soo tababariyo kuwo kaleba, waa arrin maxaan idhahdaa aanu dhamaysanay oo aanu soo gabagabeynay.
Sida aad ka wareysaan, waxaa jira mashruuc wasaaradda qorsheyntu waddo oo wasiirkeedii ka yahay. Mashruucaasi waxa weeye waa tirakoob mala awaala. Annagu taasaanu u nimid runtii. Arrintaasina way noo dhammaatay, waana aad iyo aadna way u wanaagsan tahay, waana dhammaysanay, way noo dhammaatay si wanaagsan. Odayada iyo maalinkan maanta intii nagala qayb gashay iyo maamulka intabana waanu mahadnaqaynaa runtii, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Odayadana waanu mahadnaqaynaa nagala qayb galay ee na garab galay ee nala xaliilay arrinkaa. Arrinkaasina waa noo dhammaaday.
Wasaar xigeenka, maayar xigeenka iyo maayarka, madax dhaqmeedka iyo odayaasha iyo ciidamada booliiska, sidaa loo sheegay arrintaas ilaa shalay ilaa maanta ahayd waa soo gebagabowday, waxaana ku dhammaatay xal, waana la xalilay, waana dhammaystiran tahay. Waxaana kusoo dhaweynayaa wasiirka qorsheynta.
Waxaa halkan isugu yimi wasiirka qorsheynta, maamulka heer degme, heer gobol, xildhibaanada heer qaran iyo wasiirada heer qaran ee gobol ka soo jeeda, odayaasha dhaqanka, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan hawshii yarayd ee maaragtay diiwaangelinta ama mala-awaalka ahayd hadalku ka yimi. Haddii muran jiray oo cidii maaragtay bulshada war qaldan u sheegtay ama war qaldan lagu dhex tuuray, waxaa maanta go-aan laga gaadhay hawsha iyada, waana la dhameeyey si wanaagsan oo qurux badan ay ku dhamaatay. Insha Allahu shaqaduna ay socon doontaa si qurux badan oo hufan oo maaragtay la isku afkartay baanay ku dhamaatay.
Maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Gabiley waxaa laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay dhalintu ugu jiraan si ay u soo heli lahaayeen saamiga ay ku leeyihiin wasaaradda qorsheynta. Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.